Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku shaacinaynaa in uu dhammaaday barnaamij soo socday muddo 5 cisha oo ardayda software engineering ku tartamayeen, halkaasoo ay barnaamij ay sameynayeen ay ka wada qayb qaateen Jaamacadda Abaarso Tech iyo shirkadda Soltelco. Waxaa maanta soo gabagaboobay barnaamijka tartankiisa oo muddo 5 cishaa socday. Waxaa markaa evaluationka maalintii hore la sameeyey afarta group, maantana waxaa la sameeyey labadii group evaluationkoodii. Waxaa markaa la shaacin doonaa natiijadoodana maalinta xafladda oo ku beegan maalinta Isniinta, oo date ahaana noqon doonta 22-ka December.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaano gabagabada tartanka ardayda jaamacadda Abaarso Tech ay ku tartamayeen barnaamijka Hackathon 2025, kaasi oo ay si wada jir u fulinayeen shirkadda Soltelco iyo jaamacadda Abaarso Tech. Runtii waxaa ka muuqatay diyaar garow iyo dadaal ay muujiyeen ardayda kuliyadda software engineeringka. Runtii dhammaantood waan ku wada hambalyeynaa barnaamijyada ay soo bandhigeen. Insha Allah waxaynu wada joogi doonaa 22-ka bisha December inaynu xafladeyno dadaalka afarta kooxood ay soo sameeyeen, inagoo markaa ku abaalmarin doonaa kooxda u sareysa iyo kuwa ku xigaba haddii la hadhaa.
Waxaan caawa halkan goobjoog u ahayn, anagoo ka mid ah bahda maamulka jaamacadda Abaarso Tech, gabagabada tartankii hackathonka ee ardayda kuliyadda software engineering ay ku tartamayeen, tartankaas oo ay qayb ka ahayd shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco. Waxaana u ahaa, sida aad ka dheehanaysay tartankani, mid ardaydu ay dadaal badan geliyeen hawshii loo egmaday ama wixii ay ku tartamayeen labadii group iyo labadii kale ka horreeyey habeenkii hore hadhay. Marka la qiyaaso awoodda ay geliyeen mashruuc ay soo saareen iyo midhaha ka soo baxay, runtii wuxuu ahaa midho successful ama guuleystay.
Waxyaabaha runtii la yaabka leh ee aanu ku aragnay muddadii uu socday hackathonka waxaa ka mid ahayd sida ay wada shaqeynta ardaydu kor ugu qaaday aqoonta ardayda. Sidoo kale waxa aada loogu farxaa ah in muddada koobnayd uu socday ardaydu ay awood u yeesheen inay ku samayn karaan software ay isticmaalayaan shirkadaha isgaarsiinta dalka.